Dad fara badanaa ku dhiman jiray magaaladan Muqdisho, qaraxyo waaweynaa ka dhici jiray. Xaqiiqatan dad badan ayaa oo maataha lagu layn jiray. Maanta aniga xogta aan hayo,
Qiyaastii maalintii meeqaa dhiman jirtay?
Dad aad 40-meeyo qofaa dhiman jireen.
Markaad wasiirka ahayd?
Markaan wasiirka ahaa, reportkiida aan helayno, 40-meeyo qofaa ku dhiman jiray magaaladan. Hadda magaalada sidii hore way ka fiican tahay.
Maxaa wax uga qaban weydeen xilligii marka?
Wallaahi waa dadaalaynay oo runtii dee waxay ku xiran tahay, moogtahay,
imkaaniyaadka iyo waxa la haysto.
imkaaniyaadka jira Iyo waxa la haysto iyo waxaasay ku xiran tahay iyo dhaqaalaha iyo waxaas oo dhan. Laakiin aniga waxaan qiraa in maamulka hadda jiraahi, madaxda hadda jirtaahi ee gobolka Banaadir amnigiisa ka shaqeynaya, inay shaqo la yaqaano wanaagsan ay qabteen. Adduunku wuxuu leeyahay dee dowlad sharciga ma jirto waddanka, maxaa lagu difaaca waddanka? Madaxweynuhu wuxuu luminayaa mandatekiisuu luminaa, dowladdu waxay noqonaya dowlad aan sharciyad haysan. Annagoo hadda sharci haysana ayaan la tacaalaynaa dhibaatooyinka jira. Waxaa marka khatar ah waddankii oo lagu soo duulay oo dowlad argagixiso oo Israa'iil ay kusoo duushay. Aan ognahay dowlado kale inay u gaban yihiin oo ay nala damacsan yihiin, mariidka ay nala damacsan yihiin. Aan ognahay in, maxaanku idhaahdaa, mucaaradkii iyo dowladdii labaduba ay, maxaanku idhaahdaa, ay u dhaqmi waayaan si ay ku jirto umadnimo, inay u dhaqmi waayaan waa khatar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo maanta aanu la yeelanayno wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale diblomaasi hore, mudane Farxaan Cali Axmed, oo aanu ka wareysan doono xaaladda guud ee dalka. Marka ugu horeysa, Farxaan, kusoo dhawow telefishinka iyo idaacadda Shabeelle.
Aada iyo aada umahadsan tahay Soofaysane iyo adiga iyo howlwadanada kale ee idaacadda iyo TV-ga Shabeelle.
Dabcan waraysigeenu waxa uu daaran yahay qodobo dhowr ah, hase ahaatee muddo dheer ayaad ka mid ahayd diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya dabcan ugu qornaa safaaradaha qaruumaha kale ama danjire. Soomaaliya qeyb ka mida waxaa la odhan karaa waxaa aqoonsaday xukuumadda Israel. Arrintaasi ugu horeyn, sida adigu aada u aragtid?
Aada iyo aad aad umahadsan tahay. Run ahaantii waxaa weeye arrintaas horta runtii waa arrin xadgudub ku ah madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin xadgudub ku ah, kasoo horjeeda xiriirada sharciga caalamiga ah iyo heshiisyada caalamiga ah ee dunida ay ku midaysan yihiin, Qaramada Midoobey uga wada tirsan yihiin dowladaha. Run ahaantii arrintani waxay daaran tahay markii la fiiriyo Israa'iil horta maxay u samaysay waxaan. Marka koowaad horta waxaa daciif ku yimid waxaa la yidhaahdo liberal international orderkii ama nidaamkii liberaaliga ahaa ee adduunka hogaaminayay amnigiisa iyo nabadiisa laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka. Kaas ayaa daciif ku yimid. Marka waxaa la yidhaahdaa dadka siyaasi saynisyahanada siyaasaddu waxay yidhaahdaan marka nidaam uu adduunka uu hogaaminayay uu daciifo, run ahaantii waxaa soo baxa waxaa la yidhahdaa monsters soo baxa ama dowlado bahalla ah ayaa soo baxa. Inta nidaam cusub oo ka imaanayo oo, maxaanku idhaahdaa, kaas bedela, gaab ayaa la galaa adduunka. Gaabkaasa waxaa soo baxa la yidhahdaa monsters ama bahalo ayaa soo baxa dowlado ah, kuwaasoo, maxaanku idhaahdaa, laqa ama saameyn togan ku yeesha dowladaha nugul sida Soomaaliya oo kale ah. Marka runtii waxa weeye tallaabadaasi ay qaadeen, qodobka koowaad wuxuu yahay international liberal orderkii ayaa daciifay, waana taas waxaana daliilkuga ah in Trump uu dadkii citizenska ahaa oo Soomaalida ay ka mid ahaayeen bartilmaameedsanaya waddankiisa gudaheeda, meeshii uu ka hogaamin lahaa nidaamka liberaalka ee adduunka ee muddo lagu soo dhaqmayay. Tan labaadna waxa weeye Israa'iil waxay rabtaa, dowladuhu caadiyan waxa weeye markii ay arrimahooda hoose oo daakhiliga, arrimaha gudaha ay ku adkaadaan, waxay isku dayaan inay noqdaan regional power, inay, maxaan ku irahdaa, gobolka ay ku nool yihiin ay dominate gareeyaan siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo amnigiisa. Marka waxaad moodaa Israa'iil hadda waxa weeye waxay ballaarisay saameyntii ay ku lahayd regionka. Marka waxay rabtaa inay noqoto regional power oo mas-uul uga ah reer galbeedka. Meeshii reer galbeedku uu la tacaali jiray Middle Eastiga iyo Geeska Afrika ayuu, maxaanku yidhaahdaa, ayay isballaarintaas In loo soo maro ayaga, in loo soo maro.
iyada in loo soo maro.
Tan saddexaadna, tan kalena waxaa weeye runtii Saameynta marka xagee ku yeelane? Soomaaliya meeshay dhacdo oo Badda Cas iyo waxay rabaan inay degaan iyo, maxaanku yidhaahdaa, iyo Baabulmandab inay degaan ay rabaan. Marka meeshaasna ay ka controlaan Middle Eastig oo dhan iyo dowladihii ku xeeran oo dhan. Marka runtii liberal orderka markuu dhaco, annaga horaan u saadaalinay, waxaan khatar ugu jirnaa, maadaama dowladdeenu iyo dowlad dhiskeenu aysan kaamil ahayn, in, maxaanku yidhahda, ayna saameyso arrintaasi oo siyaasadda Geeska Africa iyo siyaasadda Badda Cas dadka dowladaha deganba inay saameyn ku yeelato. Marka waxay kaloo rabeen, maxaanku yidhahdaa, oo aan aysan qarsanin, inay Falastiiniyiinta ay usoo raraan oo Soomaaliya ay usoo raraan, soo dhaafiyaan Gaasa dadkii joogaa Falastiiniyiinta ahaa oo ay dhibaateeyeen oo ay barakiciyeen oo ay dudumiyeen oo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo sharaftoodiiba ay baabi'iyeen. Xataa waxyaabaha xogtaan ku hel waxaa ka mid ah inay dad inta qaadeen Falastiiniyiina oo Gaasa ka qaadeen inay Africa dowlado ka mid ah ay ku daadiyeen oo meelaha ay ku daadiyeen, oo dowladihiina markay arkeen dad masaakiina oo lasoo daabulay oo lasoo qaxiyey ay iska qaabileen oo ay u fureen wadamadoodii. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay daaran tahay, maxaan ku idhahdaa, kiiskan.
Waayahay. Marka dabcan dadka qaar, siyaasiyiinta ama diblomaasiyiinta, waxay leeyihiin aqoonsigan Israa'iil ay siisay Somaliland, yacni muddaa dabcan laga soo shaqeynayay. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaali guud ahaan waxaa lagu baraarugay markii dabcan uu dhacay. Marka aan fiirino diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya iyo cilaaqaadka adduunka la leh, inay waqti hore ogaato oo dabcan hadday ogaatayna laga sii baaraandego oo qorshayaal arrintaas laga yeesho ma ahayd? Yani seebay ku yimaadeen waxan?
Run ahaantii waa sax weeye. Runtii horta waxa weeye state marka laga hadlayo dowlad, dowladda waxay waxa amniga dowladda oo kale marka laga hadlayo, because amnigeena ay khatar geliyeen hadda nimankan Israailiyiintu oo argagixisada dowladda diinta diiniga ee argagixisada Israa'iil waxay khatar gelisay amniga qaranka ay khatar gelisay. Waxayna u khatar gelisay amniga qaranka. Waxaa lagu fasiraa saddex tiira ugu muhiimsan: the idea of a state, aragtida laga qabo dowladda oo ah dareen wadareed ay qabaan dadka wada degan dhulkaas ay stateka dowladdu ay ka shaqayso, iyo institutions adag waa inay leeyihiin. Institutionadu haddii ay daciif yihiin, institutionadu macnaha waa hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladda hadday daciif yihiin oo, maxaan ku idhaahdaa, aysan ku jirin dad aan lagu bilin, dad karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo leh aan lagu bilinna, statekaasi waxa weeye amnigiisa waa dhaawacmaya. Marka waxa weeye Soomaalida waxa dhibka haysta wuxuu saddexdaba waa dhaawac. Dadka Soomaaliyeed kama haystaan fikir isku mid a ama dareen wadareed kama lahan dowladnimada Soomaaliyeed iyo wadaaggeeda. Maxaa yeele kuwa hadda goosanaya waa Soomaali, waa laftirkooda oo ismiidaamiyey oo maxaan ku idhaahdaa ku xadgudbaya sharafteenni iyo diinteenni iyo dalkeenni ku xadgudbaya. Marka dareen lagama qabo. Xataa laba dowladood goboleed aan ka soo hadlin oo ilaa hadda aan ka hadlin arrintaas. Marka waxa weye Ya.
Waa kuma? Puntland iyo
Puntland iyo Jubbaland kamaysan hadlin madaxweynayaashooda.
Maxaad is leedahay? Arrintaas dood badan bay dhalisay. Weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni laba jeer oo hore ayuu dowladnimada Soomaaliya isku soo taagay farxan. Wararku hadda waxay sheegayaan weli inuu damci ku jiro, in uusan weli ka hadlin. Maxaad is leedahay way ku timid ama saameynta ay siyaasad ahaan isaga ku yeelanayso?
May, runtii waxa weeye waa sharaf dhacay u tahay isaga, sharaf dhacay u tahay. Maxaa yeelay xaaladaha soo kordhay markay soo kordhaan, ummadaha waxaa lagu yaqaanaa midnimaa lagu yaqaanaa. Maxaa yeelay waa arrimo taabanaya jiritaanka iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasi marka waxay ka waxa waa inaad ku fiirisaa indho ka duwan oo ka sarreeya siyaasadda maxalliga ee day to dayga ee maalinlaha ee ka dhexaysa macnaha Soomaalida dhexdeeda. Ookiyaalo ka weyn waa inaa u gashataa. Marka waxaa la rabaa marka khatarahaas waaweyn oo kala yimaadaan oo existential threatka jiritaanka taabanaya, waxaa la rabaa qof kasta siyaasadda laysku riixriixayo iyo xafiiltinka ka dhexeeya dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo shakhsiyaadka, maxaan ku irahda, xafiiltinka ka dhexeeya madaxda, waxaa la rabaa in meel gooniya layska dhigo oo loo soo jeesto midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed in loo soo jeesto, qof kastana oo muujiyo dareenkiisa, dadkuna ay noqdaan dad isku uura oo isku af ah, dad isku uura Oo isku af ah, oo isku qalbiya, oo isku maskaxa waa inay noqdaan si looga hortago khatartaas. Maxaa yeele hadda ka hor waxaa soo hujuumay, waad ogtahay, Biixi iyo Abi waxay wada saxiixdeen MOU. Runtii dadka Soomaaliyeed si isku mid ay uga farceliyeen oo xoog leh ay uga farceliyeen. Marka waxaan ka wadaa, marka arrimahan ay timaado, tanina waa kasii culustaa tii hore oo MOU-gi waa ka culus tahay. Dowlad galaangal kuleh, maxaan ku idhahdaa, reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo Trump kuleh, ayaa hogaaminaysa oo aqoonsatay. Marka runtii waxa weeye ma aha mar la kala hara ma aha, waa markii, maxaan ku laysku dhimrin lahaa, laysku asxaan fali lahaa, loo midoobi lahaa danta qaran sidii loo badbaadin lahaa qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay, Soomaaliya qaybo ka mida dabcan waanu sheegnay, way ka aamuseen, waana qeexday. Dowlado waxaa jira Soomaaliya saameyn ku leh oo deris nala ah, sida Kenya iyo Ethiopia. Dowladaha cambaareeyey faragelintan qaawan kuma jiraan. Dadka ugu badan ee ama dowladaha ugu badan ee cilaaqaadka dowladdan lale ayayna qayb ka yihiin. Arrintaas ka war.
Soo faysane, waa runtaa waaye. Aniga waxaan kasoo shaqeeyey 10 sano ku dhawaad ayaan diplomat ahaa sare, senior diplomat ahaa, safiir ku-xigeenkii iyo sabab u fadhiyaan ahaa. Waxaan ka warqabaa Ethiopia. Runtii dhowr jeerna waxaan la kulmay saddex madaxweyne oo Ethiopian ayaan u tagay oon la kulmay iyo laba ra-iisul wasaare, Abi Axmed iyo Desalegn, labadaba waa la kulmay. Wasiiradoodana waan la kulmay, agaasimayaashooda wasaaradda arrimaha dibadda waan la kulmay, miidiyahooda dadka jooga ama institutionadooda waan la kulmay. Run ahaantii waxaa la rabaa dadka Ethiopia, dadka Soomaalida inay fahmaan waxa weeye waa wadan muddo raadinaya bad raadinaya, macnaha qarniyey raadinayeen inay badda u helaan, maxaan ku idhaahdaa, badda ay wax ka helaan, ay qeyb ay ka noqdaan dadka badaha leh. Run ahaantii Ethiopiyaanku waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah waa dad aadan dareemeynin hadday ku qalayaan, aadan dareemeynin shucuurtooda iyo dareenkooda aadan dareemeyn, sida Soomaalida oo kale. Qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa markuu rabo inuu dhib kuu geysto horaad ka dareemaysaa ama wuxuu aaminsan yahay, isugu fakarayay, waxaasoo dhan waa ogaanaysaa. Laakiin Ethiopia runtii way ka duwan tahay, ma dareemaysid, mana ku tusinayaan wax signals ah oo ku beegan waxa ay samaynayaan. Waa dad runtii aada u qabow, qarsana kara dareemahooda. Waxayna ka mid tahay runtii, aniga waxaan aaminsanahay Ethiopiyaanku waxay la maqan yihiin oo aysan badda Soomaalida usoo aadaynin waxaa ugu weyn ayaga dhexdooda ayaa mushkila taallaa, goboladoodii ayaa dagaal ka jira, dowladdii iyo maamul goboleedyadii ama ka midka ah ayaa dhib ka jira. Marka laakiin aniga waxaan qabaa haddii ay awood u lahaan lahaayeen ay ku qabsan karaan badda Soomaaliya, way qabsan lahaayeen. Wax asxaana nooma samaynayaan, laakiin tooda haysata wayna arrintan kamaysan hadlin, waxay uga gaabsadeen waxa ugu weyn waa wax ay rabeen oo maxaanku yidhaahdaa
loo fududeeyey.
Loo fududeeye waaye. Marka waxaan isleeyahay Kenya waa ka duwan tahay. Haddaba Kenya influence labada dowladoodba waxyaabaha ay waxay ku jiraan African Unionka ay ka wada tirsan yihiin. African Union waa cambaareeyey, African Unionka way cambaareeyeen arrintan, way ka hor yimaadeen. IGAD ayaa ka hor timid. Marka sabab ay uga gaabsadaan ma taallo, maadaama xubnada ay ka mid yihiin ururadaas ay ka midka yihiin ay ka hadleen. Laakiin ani waxaan qabaa shib waa raalli, waxay raalli ka yihiin in, maxaanku idhaahdaa, Soomaaliya lasoo farageliyey.
Dabcan dowladda Soomaaliya tallaabooyin bay qaaday markii arrintan ay soo ifbaxday. Dood ayaa la geeyey oo ka dhalatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya siday isku difaacday iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dowlado badan ay la sameysay, dabar ma u noqon karaan damacan iyo hawshan Israa'iiliyiintu ay wadaan?
Haa, maxaa yeelay Soomaalida runtii hadda sida loo Soomaalida laba shay ayaa caawinaysa. Runtii laba midoo caawinaysa. Mid horta waxaa saddex ba aan idhaahdo, saddex baa caawinaysa. Mid horta waxaa weeye Soomaaliya oo iska tabar yar oo amnigii wadankii iyo monopoly of violence wax la yidhaahdo aan wadankooda ku haysanin. Legitimate monopoly of violence wadanka dowladdu kuma haysato, oo runtii dhul badan ayaa ka maqan oo argagixisa ayaa ka maamushaa. Qaarna waa kuwa gooniisutaaga oo gees jira waqooyi galbeed iyo Togdheer iyo maxaan ku ihahdaa dhulka Somaliland. Qaar kalena waxa weeye si dowladaha dariska saameyn ay ugu leeyihiin ayay, maxaan ku ihahdaa, gacanta dowladda dhexe ay uga maqan yihiin ama influence aysan ku lahayn, saameyn aysan ku lahayn. Laakiin saddexda shay oo ugu muhiimsan oo Soomaali caawinaysa waxaa weeye, mid horta waxaa ka mid ah in UN-kii aan ka mid nahay, Security Councilkii, oo bishaan ba aan la wareegnay oo Oo maxaan ku irahdaa, annagu aan chair garaynayno, guddoominayno 15-ka dowladood ee Security Councilka ka tirsan. Meeshaas saameyn ayaan ku yeelan karnaa dowladihii kale iyo Security Councilki. Tan labaadna waxay tahay, maxaan ku irahdaa, Israel waxaa challenge garaynaya dowladaha regional powers ku haysta iyaguna, sida Masar, Turkiga iyo Sacuudiga oo kale, oo u haysta, maxaan ku inay ayagu gobolka ay madax ka yihiin oo ay awoodda gobolka ay yihiin, oo maxaa yeelay meesha hadday soo degto, amniga Soomaaliya iyo amniga Sacuudiga iyo amniga Masar intaba waa isku dan. Waa markay yidhahdaan waxaan soo degaynaa Badda Cas iyo Baabulmandab baan soo degaynaa ay yidhaahdaan. Marka waxaa caawinaya dowladahaas galaangalka u leh oo dhaqaale fiicanna haysta, galaangalna u leh siyaasadda reer galbeedka, Maraykanka iyo ayaa caawinaysa midda labaadna, oo dowladahaas ayaa difaaci doona Soomaaliya. Tan saddexaadna waxay tahay, Soomaalidu waxay leeyihiin dad aada u fara badan oo qurba jooga oo wadamada reer galbeedka degan. Kuwaasina waxa weeye waa caawinayaanoo xildhibaanadoodii, siyaasiyiintoodii iyo xarumihii ay joogeen caasimadihii adduunka ayay ka lobbying garaynayaan oo olole ka samaynayaan. Saddexdaasiba waa caawinayaan Soomaaliya. Laakiin khatartani waa khatar aada u weyn weeye oo dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ay tahay. Waa khatartii ugu weyneyd runtii oo Soomaalida soo wajahda ilaa iyo 60-kii, macnaha ilaa iyo 60-kii dowlad dad Soomaaliya oo saan u daciifa iyo hujuum dowlad saameyn kule adduunka ma aysan la kulmin. Marka waa khatar la rabo in lagu baraarugo, waana khatar tahay in dadka Soomaaliyeed ay u mudoobaan oo waxyaabaha kaloo danaha qaaska iyo xafiirtankana in meel la iska dhigo.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu iskugu yeeray mucaaradkiisa ama dowladda dabcan mucaaradka kasoo horjeeda markii arrintan ay timid. Laakiin kulankii ay yeesheen wax natiijo ah oo kasoo baxday dabcan ma jirin. Wararka aan helnay waxay sheegayeen in mucaaradku ay miiska soo saareen in madaxweynuhu uu ka tanaasulo waxyaabaha sideedaba tafaraaruqa iyo midnimo xumada keenaya oo doorashada dabcan ay ka mid tahay. Go-aankaas mucaaradku ay qaateen iyo kulankaas markaad fiirisid, maxaa kaaga baxay adiga aragtaan?
Run ahaantii aniga waxaan is leeyahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu u wacay mucaaradkii iyo dad kala duwan inuu u wacay, laakiin waxaa la rabaa markaa u wacaysid runtii waddanka uu khatar uu ku jiro, waxaa la rabaa inaad shaqada ama arrinta ka dhexaysa oo waddanka ummadda ka wada dhexaysa, hadday noqoto siyaasadda, inuu miiska soo saaraa la rabaa. Maxaa yeelay khatar aada u weynaa timid. Doonta madaxweynuhu uu hogaamiyo haddii uu, maxaanku irahdaa, uu shil la galo ama uu biyaha hoos ka cabis yidhaahdo, asaga keliya kuma qarqinayo ee ummadda o dhanaa ku qarqimaysa. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha iyo mucaaradkani markaan fiiriyo, mucaaradkan waxaa laga rabaa inay soo dabcaan, madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu arrinta uu dhexda soo dhigo oo yidhahdo wax kasta waa iga diyaar si dalkan loo badbaadiyey iyo ummaddan jiritaankoodii loo badbaadiyey.
Dabcan Farxan, waxaad ka tirsan tahay xisbi oo la yiraahdo Xaqsoor, waa xisaabta mucaaradka ka mid a. Doorashaa ka dhacday dhowaan magaalada Muqdisho, golayaashii deegaanka xildhibaanadii baa lasoo saaray, doorasho kalea loo madlan yahay. Xisbigiinu muxuu ku diiday dabcan oo nidaamkan axsaabta ee dadka in talada lagu celiyo maxaad qayb aada uga noqon weydeen?
Soo faysana waa runtaa wey. Annaga iyo dowladda runtii waxaa wada hadallo dhowr jeer ahaan galnay. Waxaan isku rajiis garaynay oon isku diiwaan gelinay waxay ahayd inaan doorashada dowladaha hoose aan ka qayb galno, waana isku diyaarinay, maxaan ku ihahdaa, laakiin wadahadaladii ayaa waxaa nooga soo baxay in doorashadii aysan noqonaynin mid xor ah oo xalaal ah. Maxaa yeelay guddigii waxba kuma lihin oo doorashada waxba kuma lihin, systemka lagu waxaynayo oo doorashada lagu qabanayana waxba kuma lihin. Maxaa yeelay waxaan dhahnay waa in international audit in lagu sameeyo oo hay-ad kale oo caalamiya ay timaado si ay u noqoto waxaan wax dadka u dhexeeya. Marka waxaan ka wadaa runtii annaga markaan u aragnay inaysan dowladdu anaa dubana anaa daangeysana ayay ahayd. Marka saas daraaddeed ayaan uga baxnay. Laakiin runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo, mana uma aaminsan inay ka dhacday doorasho xora oo xalaala kama dhicin magaalada Muqdisho oo loo siman yahay kama dhicinin. Laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadka Soomaaliyeed ee soo baxay, muujiyey ayagoon go-aanka resultiga aan dan ka lahayn, resultiga ee soo baxaya ayagoon dan ka lahayn soo baxay, muujiyey inay rabitaan ay jirto inay codkooda dhiibtaan. Kuwaas waxay u baahan yihiin in loo mahad celiyo dadka soo baxay, macnaha niyad wanaagooda ay kusoo baxeen.
Aysan dan ka lahayn, maxaan ku natiijada ka dhalanaysa iyo qofka la dooranayo ayaga oo kusoo baxaya. Marka runtii waxaa weeye taas waa bogaadin waaye, laakiin annaga waxaan uga harnay markaan aragnay inaysan xor iyo xalaal ahayn doorashadu, oo ay tahay doorasho la ogyahay qofka ka soo baxaya, la ogyahay, lasii go'aamiyey natiijada ka dhalanaysa. Marka saas ayaan uga joogsanay inaan ka qayb galno.
Dabcan xisbiyo kale ayaa qeyb ka ahaa oo iyaguna mucaarad ah oo doorashada weliba golayaal deegaan iyo natiijo fiican helay. Marka maxaad ku qeexaysaa in xor iyo xalaal aysan ahayn dabcan?
Runtii xogta aan hayno oo dadkao dhan ay ogyihiin waxaa ka mid a wasaar ka soo qaado kale degmada Waaberi. Degmada Waaberi doorashadii ka dhacday waxaa ku guuleystay oo codadkii ugu badnaa helay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan xisbigiisa, waana la ogyahay, waana aragteen, uu ka hadlay arrintaas, waa uu ka biyo diiday. Laakiin dad saameyn ku leh madaxtooyada, saameyn ku leh oo maxaan ku raha dowladda saameyn ku leh ayaa u weeciyey meel kale. Midda kale, waxyaabaha dooda ka taaganta waxaa ka mid a dowlad electionisku waxay ahaayeen elections oo degmooyinka. Waxaad ogeed madaxweynaha ka hadlay, wasiiradii dowladda federaalka ka hadlay. Bahashu localka waxay tahay dadka localka inay qabsadaan oo dadka Xamar degan le ay u madax banaan yihiin, laakiin de dadkii dowladdii federaalka ahayd ayaa loobingaraynaysa sidii inay tahay dowladdii dhexe, doorashadii dowladda dhexe inay tahay. Marka runtii fairna ma ahayn, cadaaladna ma ahayn. Maxaan ku idhaahdaa, runtii dadka soo baxayna marka xogtaan helnay dad aada u yaray ahaayeen, dad aada u yaray ahaayeen, dadka turnout-ka aada u yaraa.
Soo codeynaya.
Codeynaya.
Marka dabcan maxay xaggee ku dambeyn doontaa markaad fiirisid arrintan oo doorashada iyo natiijadeeda? Dabcan xisbiyada waxaad ka mid tihiin aan aqbalin, xaggee bay marka waxa ku dambeyn doonaan?
May, runtii waxaa weeye Soomaalidu waxa weye waxay tiraahdaa, horey uga mahmaaday, nin dooran doorta waxay u yidhaahdeen, dadkana waxay u dambaajaayeen. Doorashadan saasay ahayd. Waxaan ka digaynaa marka doorashada federaalka ee la rabo in loo madlan yahay inay dhacdo, maxaan ku yidhaahdaa, 2026 sanadkan bisha May 15-keeda laga bilaabo la rabo inay dhacdo, inaysan la mid noqon tii oo kale, aysan noqonin wax ay dowladdu iyadu ay dubatoo daangeysata aysan noqonin, ay noqoto mid dadka laga wargeliyo, loo wada dhan yahay, laysla ogol yahay hanaanka. Maxaa yeelay haddii aan hanaanka heshiis lagu ahayn, waxaa ka soo baxa natiijadana heshiis laguma noqonayo. Tusaale ahaan hadda doorashadii Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay, waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheekh xataa kursigiisa uu leeyahay Galmudug uu kasoo waayey, kursiga reerkiisa hoose Galmudug uu kasoo waayey, laakiin haddana wuxuu raalli ka ahaa nidaamkii lagu soo xulayay ayuu raalli ka ahaa nidaamkaas. Marka maadaama raalli laisaga yahay, soo raba ha u qaribnaado, laakiin markii raalli laisaga yahay oo natiijadana raalliya laisaga noqonaya kasoo baxda. Laakiin hadda waxaan ka digaynaa waxaa weeye haddii aan processka geedi socodka iyo sida hanaanka lagu qabanayo doorashada haddaan wada ogol laga ahayn, oon heshiis laga ahayn, oo aan laysla ogolayn, natiijadana laislama ogolaanayo. Marka taasaan ka digaynaa inay dhacdo, waana wax aada iyo aada u muhiima. Macnaha Soomaaliya kama dhici karto boob, kama dhici karo, laysma boobi karo. Waan ognahay dhibka uu noo geystay codad lixdamaadkii, maxaan ku rahdaa, doorashooyinkii ka dhacay. Runtii dhibaatooyin badanaa ka dhacday. Dhibaatooyinkaasna waxay keentay in madaxweynihii waddanka uu dhinto Oo la dilo.
Oo la dilo.
Marka runtii waxaan ka digaynaa in, maxaan ku rahdaa, doorashooyinka ay noqdaan mid ay ku shubato oo ay dubatoo daangeysato dowladda Federaalka.
kuwii lixdankii. Oo marka taas macnaheedu waxaa weeye in madaxda qaar ay sida kuwii hore oo kale ay saameyn karto ama ku dhiman karaan. Hadalkaagu.
Absolutely. Runtii waxaa weeye mahadhay reebaysaa, waxay reebaysaa, maxaan ku ihahdaa, dhibaatay u abuureysaa shacabka, dhibaatay u abuureysaa madaxda, dhibaatay u abuureysaa dalka. Marka waa in la helaa doorasho raalli la isaga yahay.
Dabcan dhowaan xubnaha madasha ama golaha mustaqbalka laisku yiraahdo oo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka tirsan mucaaradku ay ku shireen, ku midaysan yihiin, ay ku shireen magaalada Kismaayo, waxay sheegeen bishan hadda aanu ku jirno ee Janaayo 20-keeda ka hor haddaan wax yacni la isla ogyahay oo la isku afgarta dalka aan loo jihayn in doorasho ay qaban doonaan. Marka doorashooyin isbarbar yaacaya saameynta ay yeelan karaan dalka ku yeelan karaan, weliba xilli iyadoo lagu jiro dabcan in qaybo kamida dalkii dowlado waaweyn ay kusoo duuleen, arrintaas maxaa ka dhalan kara? Go-aanadiisa kasoo baxay shirkaasi seebaa u aragtaa?
Runtii shirka Kismaayo annaga xisbi ahaan, ka xaqsoor ahaan, waa soo dhaweynay in dad Soomaaliyeed oo mucaarada iyo dad badan oo ay isugu tagaan magaalada Kismaayo oo ay ka arrinsadaan masiirka iyo danta qaranka inay ka arrinsadaan, arrin soo dhaweyn la waaye. Waxaa marka khatar ah waddankii oo lagu soo duulay oo dowlad argagixiso oo Israa'iil ay kusoo duushay, aan ognahay dowlado kale inay u gaban yihiin oo ay nala damacsan yihiin, mariidka ay nala damacsan yihiin, aan ognahay in, maxaan ku idhaahdaa, mucaaradkii iyo dowladdii labaduba ay, maxaan ku idhaahdaa, ay u dhaqmi waayaan si ay ku jirto umadnimo, inay u dhaqmi waayaan waa khatar. Arrinta ah in, maxaan ku idhahdaa, processka la bilaabo, runtii mas-uuliyaddaas waxaa iskale madaxweynaha iskale. Madaxweynaha waxaa laga rabaa ummadda inuu isugu yeero, isagaa laga rabaa inuu mucaarad iyo muxaafidba isugu yeero, isagaa laga rabaa inuu gogasha fidiyo, isagaa laga rabaa, maxaan ku idhahdaa, doorashada inuu ogolaado in lagala hadlo, isagaa laga rabaa, mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Marka runtii waxaa weeye waddanka khatar ayuu galayaa 6 iyo 15-ka haddii dhibka hadda Soomaalida haysta la gaaro, 15 May la gaaro, oo aan dowlad macnaha legitimacy aan xalaal ahayn oo mandate haysata aysan jirinin, waddanku khatarta hadda jirta khatarka weyn uu galaa. Marka runtii waxaa weeye arrintaas waa ka digaynaa.
Maxay tahay khatartu dabcan?
Khatartu wuxuu galaa dowladdii. Adduunku wuxuu leeyahay dee dowlad sharciga ma jirto waddanka, maxaa lagu difaaca waddanka? Madaxweynuhu wuxuu luminayaa mandatekiisuu luminaa, dowladdu waxay noqonaya dowlad aan sharciyad haysan. Annagoo hadda sharci haysana ayaan la tacaalaynaa dhibaatooyinka jira. Maxay kula tahay soofane soofaysne, maxaan ku ihahdaa, iyadoo legitimacy-gii iyo sharciyaddii dowladdu ay dhammaatay? Arrintaas arrin aada u weyn weeye. Intay goor goor tahay madaxda mas-uuliyad zaa'id ah ka saaran madaxda dalka. Waxaa kaloo wax aada looga xumaada ah runtii in, maxaan ku ihahdaa, maalmo dhaweed aad arkaysay in golihii wasiirada iyo xildhibaanadii ay social media isku dhaafsanayeen, maxaan ku idhaahdaa, hadallo oo aan fiicnayn. Ummadda dadkii hogaamin lahaa weeye, ummadda dadkii hagi lahaa weeye, ummadda dadkii lagu dayan lahaa weeye. Marka waxaad arkaysaa in waxaasna laga waantoobo. Midda kaleo Soomaalida aan aada uga digayo waxaa ka mid a qabyaaladda. Qabyaaladda runtii dalkeena dhib way la degtay soo faysanay. Waxaad arkaysaa lixdamaadkii qabyaaladdu waa jirtay runtii, dowladda militariga qabyaalad baahsanaa jirtay, dagaaladii sokeeye qabyaalad baahsanaa jirtay, dowladdii hadda Cartag laga soo bilaabay qabyaaladii wax lagu dhistay oo dowladdii lagu dhistay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre qabyaalad iyo qabiila dadku isku abaabuleen oo ay ku rideen. Hadda waxa ay muuqataa dowladdii kuwa goosadka raba laftirkooda qabyaalad iyo qabiil inuu ku dhex jiro, kuwa midnimada raba oo midnimada raba laftirkooda waxaa arkaysaa inay qabyaalad ay ku jirto aad arkaysaa, oo dadkii, maxaan ku ihahdaa, muujinaya af qabyaaladeed ee ku hadlaya. Kuwa kala saftay iyo dowladda dhexdeeda waxaa arkaysaa qabyaalad inay ku kala safarayaan. Marka runtii arrintaasna arrin khatara weeye. Qaran iyo qabyaaladna isku meel ma galaan, qaran iyo qabyaaladna isku meel ma galaan. Tima Cadda waa kii ka gabiyo yiri, maxaan ku dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Dabcan dhowaan waxaad ka qayb gashay shir ka dhacay ama madasha Heritage oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Madaxda qaranka ka qayb galay. Gudoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka hadlay wuxuu sheegay in dowladda 1 sano iyo 4 bilood ay muddo xileedkeeda ka dhiman tahay, iyadoo lagu xisaabinayo 5ta sano ee baarlamaanka isaga uu hormuudka u yahay ay ansixiyeen. Adiguna waxaa hadda sheegtay in 2026 bisha May dalka haddii doorasho aysan ka dhicin, dabcan midnimadiisa iyo dowladnimadiisa halis ay gelayso. Hadalkaas guddoonka muxuu kula muuqday?
Run ahaantii hadalkaas aniga waxaan isleeyahay hadal loo fiirsaday maahan. Maxaa yeelay guddoomiyuhu wuxuu uu matalaa baarlamaanka Soomaaliya u matalaa. Dastuurkeennu wuxuu qoraa 4tii sanaba in doorasho la qabto, soo ma fahmin? Haddii wax la bedelana waxaa weeye dowladdaas wax bedeshay ma saameynayo mana quseeyo. Dowladda dambe oo soo socota ayuu, maxaan ku yidhahdaa, saameyn uu ku yeelanaa uu dhaqan galaa. Laakiin, maxaan ku yidhaahdaa, hadda tusaale ahaan waxaa jirtay madaxweynaha, madaxweyneyaasha laga soo bilaabo madaxweyne Farmaajo wuxuu hirgeliyey madaxweyne kasta inuu xildhibaan noqdo oo xilka ka dega. Madaxweyneyaashii ka horreeyey intaan la hirgelin kuma jiraan xildhibaanada, macnaha ma siinaayo, lama siinaayo. Laakiin wixii ka dambeeyey Xasan Sheekh Iyo Farmaajo iyo waxay Xasan Shiiqaa hirgeliyey, actually saan malaynayo Xasan Shiiqaa hirgeliyey hirgeliyey, laakiin waxaa hadda ka dambeeya unbay hirgalayaan.
Isagaa xildhibaan noqday, ha xildhibaan.
Marka shuruucda waddanka waxaa weeye markaas la sameeyo qaar badan oo kamid a, sida tan oo kale, mudaxileedka oo kale kamid a, ma dhaqangelaysa hadda xilligan hadda la joogo, ma dhaqangelayso ee dowladda soo socota ayay gelaysaa. Marka runtii waa arrin aad khatarteeda leh in la yidhaahdo waxaan sharci ahayn ayaa sharciya.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijkeenaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa, wasiiru dowlaha amniga ee xukuumadda federaalka aad soo martay, xaaladda guud ee ammaanka markaad fiirisid, gaar ahaan caasimadda, sideeba kula muuqdaa?
Soo faysana aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Run ahaantii waxaan rabaa dadka Soomaalida inay ogaadaan, si kastoon dowladda aan uga soo horjeedno, siyaasadaheeda aan uga soo horjeedno, brograamyadeeda siyaasadeed aan uga soo horjeedno, haddana wax la taaban karaa laga qabtay Xamar amnigiisa, lama inkiri karo. Aniga markaan wasiirka ahaa dad fara badanaa ku dhiman jiray magaaladan Muqdisho, qaraxyo waaweynaa ka dhici jiray, xaqiiqatan dad badan ayaa oo maataha lagu layn jiray. Maanta aniga xogta aan hayo,
Qiyaastii maalintii meeqaa dhiman jirtay?
Dad aad 40-meeyo qofaa dhiman jireen magaaladan Markaan wasiirka ahaa, riboortkiida aan helayno, 40-meeyo qofaa ku dhiman jiray magaaladan.
Markaad wasiirka ahayd.
Hadda magaalada sidii hore way ka fiican tahay.
Maxaa wax uga qaban weydeen xilligii marka?
Wallaahi waa dadaalaynay oo runtii dee waxay ku xiran tahay, moogtahay,
Imkaaniyaadka iyo waxa la haysto.
imkaaniyaadka jira Iyo waxa la haysto iyo waxaasay ku xiran tahay iyo dhaqaalaha iyo waxaas oo dhan. Laakiin aniga waxaan qiraa in maamulka hadda jiraahay, madaxda hadda jirtaahay ee gobolka Banaadir amnigiisa ka shaqeynaya, inay shaqo la yaqaano wanaagsan ay qabteen. Laakiin waxaa laga rabaa waddanka intiisa kale inay ku baahiyaan. Soo ma fahm? Waddanka intiisa kale amni meelo badan oo kamida waa ka jiraa. Caasimadaha oo kale hadda Dhuusamareeb waan tagnay, amni buuxaa ka jiray oo aan shirki Heritage u joognay. Laakiin hadda dalku iskuma socdo, dadka meel kasta diyaaradaa lagu tagaa. Dhuusamareeb diyaaradaan ku tagnay, baabuuraan ku tegi lahayn. Marka waxaan ka wadaa amniga waa inuu noqdaa amni la gaarsiiyo oo lagu baahiyo waddanka oo dhan. Midda kale, amniga waxaa saameyn ku yeelanaya siyaasadda. Haddaan siyaasadda hadda laga heshiin, amnigu khatarow galaa. Soo ma fahmin? Intay siyaasiyiintu isku muuqdaan ayay dhagarqabayaashuna ay ka faa'iidaysanayaan. Marka runtii magaalada Muqdisho amni waxaa ka jira lagu diirsaday, yaantan dambe lagu diirsaday ayaa ka jira, waxaana la rabaa waddanka intiisa kale in la gaarsiiyo.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa Farxaan maxay noqonaysaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan fariin u diraa shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaa laga rabaa markaan waa markii laysku uur noqon lahaa, laysku af noqon lahaa, laysku maskax noqon lahaa, oo cududeenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna aan u midayn lahayn si aan uga hortagno khatarta ah dowladda Israa'iil ee argagixisada ee dadkii la deganaa baabi'isay, ay usoo rarayso dagaal iyo xasilooni darro iyo amni darro usoo rarayso gobolka iyo waddankeena Soomaaliya usoo rarayso. Inaan kaga hortagno midnibaan uga hortagi karnaa. Madaxda dowladdana waxaan leeyahay, waxaa laynka rabaa, xaaladdu sidii hore maaha, taa taqaaneen maaha, adduunkiyaa isbedelaya, siyaasad waddankeenana waa waddan u nugul oo maxaanku irahdaa dhibaata kasoo gaarayso, dowlado waaweyn hore u baaba'ay. Si magaceenna iyo umadnimadeenna aan u difaacano, waxaa loo baahan yahay in la abuuro dareen wadareed ku saabsan iyo psychologically dadka Soomaalida loo diyaariyo inay hurdada ka kacaan oo ay u midoobaan oo fursad ay u noqoto arrintan, oo dadka maxaanku yidhaahdaa maskaxdooda iyo caqligooda ay u mideeyaan. Marka runtii dowladdana waxaa laga rabaa inay aada iskaga xil saarto oo ay kaalin muuqata kasoo cayaarto. Midda kale, waxaa la rabaa dad arrintan in loo xulo dad karti, aqoon, waayo aragnimo leh in loo xulo oo arrintan ka hortegi kara. Aad iyo aad umahadsantaha adiga iyo Shabeellena, aad iyo aadaan kaga mahad celinaya.
Aada iyo aada buu umahadsan yahay Farxaan Cali Axmed, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda amniga iyo sidoo kale diblomaasi muddo aada u dheer kasoo shaqeeyay arrimaha diblomaasiyadda iyo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo wasiirka iyo bahda dhinaca kaamirada noo haysayba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.